Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Eritrea oo mideysay jabhadaha dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya, jabhadaha Xanfarta iyo Faano oo laisku keenay, dagaalka Itoobiya oo sii huraya. Xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan macluumaadyo idinkaga hayaa. Halkee ayay ku dambeeyeen xasaradii u dhexeeyey dowladaha Eritrea iyo Itoobiya? Waa sidee qorshaha Itoobiya ee damaceeda badda? Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya amuurahaas ka hadlay ayaan faahfaahina kala duwan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ciidamada TPLF oo kusii qulqulaya deegaano ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ku cusubtahay channelkeenana, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada maalinlaha halkan aan kusoo baahino, una sii share garey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda dalka Eritrea ayaa mideynaysa jabhadaha dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya, waxaana isku raaceen jabhadaha Faano iyo Xanfarta inay si wadajir ah ay ula dagaalamaan ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan guluf wadajir ah oo ay kaga hortagayaan ciidanka federaalka Itoobiya inay isku sii ballaariyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan hadda. Horey waxay Eritrea xiriir ula yeelatay ciidamada Tigree iyo xisbigooda TPLF oo si toos ah xuduudooda iskugu furtay, iyadoo dagaalada ka socda gobolka Waqooyi Waalo ee deegaanka Amxaarada la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamo Eritreyaan ah iyo kuwo Tigree ah. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay inuu qaatay qorsho ah inuu hubeeyo jabhadaha Itoobiya kuna taageero khubaro tababarka iyo xeeladaha dagaalka. Xaaladda ayaa kasii daraysa maadaama jabhadaha Canfarta iyo Fano ay si wadajir ah u shaaciyeen in ay xoojin doonaan weerarka ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaana xaaladda dalka Itoobiya lasoo warinaya inay tahay mid alowsahla, maadaama dagaalada ay sii soconayaan, islamarkaana jabhadihii markii hore kasoo horjeeday xukuumadda Abiy Axmed ay hadda midoobeen. Dowladda dalka Eritrea ayaa horey lagu eedeeyey in ay taageerto jabhadan, balse hadda ay si buuxda u taageertay, islamarkaana waxayna ciidamadeeda ka mid noqdeen kuwa dagaalka ka wada gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hor u sheegay in Eritrea ay horinayso dagaalka gudaha dalkiisa ka socda, balse tallaabadan ayaa bannaanka timid kadib markii warbaahinta ay heshay xogo ku aadan in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu bedelay qorshihiisa dagaalka, islamarkaana dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya uu taageero uu muujinayo jabhadaha kasoo horjeeda xukunka Korneel Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalada ka socda gudaha dalkiisa, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumaddiisa, ay gadaal ka riixayaan dad ku maqan dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan dhagjalaq u siin doonin, islamarkaana ay amnigeeda ka shaqayn doonto, taasoo lagu sheegay inay tahay mid sii hurinaysa colaadda u dhexeysa xukuumadda Abiy Axmed jabhadaha ka jira dalkiisa. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo lagu hoobtay oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo shacaba ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya. Mana muuqato ilaa hadda wax talo ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wado, marka laga soo tago in uu sheegay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka jabhadaha inta laga ciribtirayo guud ahaan dalkiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale carabka ku adkeeyey in Itoobiya damaceeda badda uusan waxba iska bedelin, islamarkaana wuxuu sheegay in dekadda Casab ay dowladda Itoobiya xaq u leedahay, 30 sano ka horna ay xoog ku qabsatay dowladda dalka Eritrea. Tallaabadan ayaa mar kale weji kale u yeeleysa xiisadda damaca Itoobiya ee badda, maadaama xukuumadda Abiy Axmed ay hore u sheegtay in Itoobiya oo dhowr qowmiyadood ay xaq u leedahay inay hesho bad. Waxaana tallaabadan sidoo kale ay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku guuleystay xireenka webiga Niil Oo markii hore Masar ay isku hayeen, inkastoo Masar hadda meesha ay ka baxday, islamarkaana ay joojisay hanjabaadyadii sidoo kale eedeymihii u jeedinaysay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana xusid mudan in Masar ay safiir u soo magacaaday Addis Ababa. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed qaabka u wajahay Masar ay tahay mid aada loola yaabo, maadaama Masar markii hore ay ku hanjabaysay in ay burburin doonto biyo-xireenka haddii aan la dhexdhexaadinin, balse waxaa hadda ka soo wareegtay muddo bil ah, mana muuqato tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dalka Masar, maadaama xukuumadda Abiy Axmed dhankeeda weli ay iska wado in ay damaceeda kale ee badda sii horumariso. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa sheegay in damaca Etoobiya ee badda cas uusan marnaba dhaqangeli doonin, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ciidanka badda ee dalka Eritrea ayaa sameeyey dhoolatus military oo ay ku gaaf wareegayaan badda cas, iyagoo dignin u diraya xukuumadda Abiy Axmed oo damaceedu yahay in ay marinbiyood ka hesho badda cas. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya oo markii hore ahayd damaceeda inay hesho marinbiyood, islamarkaana heshiis la saxiixatay Somaliland, ayaan dhaqan gelin kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gaashaanka u dururtay damacii Etoobiya ee marinbiyoodka ay ku heli lahayd badda cas. Waxaana si gaar ah dowladda Etoobiya ay qorsheynaysay inay qabsato ama ay la wareegto degada Saylac ee gobolka Awdal ee Somaliland. Tallaabadaasi waxaa gaashaanka u dururtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Masar, Soomaaliya, Eritrea ay si wadajira ugu soo horjeesteen damaca Etoobiya ee marinbiyoodka badda cas. Ugu dambeyn, ciidanka TPLF ayaa ku qulqulaya deegaana ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka Etoobiya, waxaana guddoomiyaha deegaanka Amxaarada oo ay dagaalada xoogan ka socdaan uu sheegay in Korneel Abiy Axmed uu ciidamo kusoo daabulayo gudaha deegaanadiisa, islamarkaana iska difaaci doonaan. Guddoomiyaha deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in ciidamada federaalka Etoobiya ay xasuuq ka geysteen deegaanada Amxaarada, islamarkaana wuxuu sheegay in ay jawaab cad ka bixin doonaan, islamarkaana ay difaaci doonaan dadkooda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda Eritrea ay mideysay jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalka Etoobiya, waxaana tallaabadan ay sii hurinaysaa colaadaha ka aloosan gudaha dalka Etoobiya, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay la tacaalayso sidii ay usoo afjari lahayd xaaladahan, balse ma muuqato ilaa iyo hadda tallaabooyin ku aadan in ay awood u leedahay inay soo afjarto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkeeda, maadaama Eritrea ay hadda toos u taageerayso jabhadaha, islamarkaana ay ka caawinayso hubka iyo sidoo kale arrimaha tababarka. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinteena Bayaanka TV, waanaga intaadad ka cusubtaa channelkeena nagu soo bir oo subscribe dheh una sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay u helaan xogaha iyo macluumaadada ee dagaalada ka taagan dalka Etoobiya.